Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu wuxuu maanta noqonayaa xog aan ka bixinayo niman jabhad sheegtay qabiil oo fara ku tirisa oo dadka ku khalkhalgelinayey sawirro iyo muuqaallo beena ayaan doonayaan ka faalloodo. Nimankaa xog baan ka hayaa. Waa dhowr iyo toban nin oo magacaa ay sheeganayaan ka soo jeeda oo guriga Cirro lagama bixiyey. Waxaa ku jira boorigaadhadii Cirro u gaarka ahaa. Waxaa ku jira oo la qabtay habeen hore, xalay la qabtay, ninka la yidhaahdo ina Faracadde oo Abubakar looga ah oo Cirro isku reer yihiin, labadooda hooyana walaalayiin oo habarwadaagiin, oo kumaandarkii ciidanka hogaaminaya oo ka yimi meeshay markaa joogana buurtii lagu geenay raashinka ka soo baxay oo ciidamada qaranku ay la socdeen ayaa lagu qabtay Halleya. Ninkaa markii la qabtay waxaa laga soo saaray kamarad uu sitay iyo shan xaboo bambooyinkan F1 ah, kuwaasoo dee lays yidhi wuxuu damacsanaa inuu ku tuuro magaalada. Jeelkaa la dhigay, ciidamada qarankaa qabtay. Ragga kale ee aan sheegayaana waa dhowr iyo tobankaa nin. Waxaa ka mid ah Dhagacadde iyo ina Coljoog. Waa niman guriga Cirro lagaama bixiyey. Cabdiraxmaan Cirro waa ma bixiyey. Qoryihii marka horeba gurigiisa yaallay ayaana lagu hubeeyey. Rag waaweyn oo wada garanaya ku jira oo qaarkood yihiin ciidamadii jabhaddii SNM ee dee xilligaad uga dagaalamaysay, oo aniga wax ila ayniyey wax iga sii weyn dee ah maanta, oo rag maanta dagaal wax ka tari kara haba yaraatee aan ahayn. Ragga dagaalamaya maanta waa dhalinyarada dee ka boodaysa muska ee shaqa qaran iyo wax la mida ee ragga waaweyn dee orodka soo qabanaya. Marka nimankaasi hanjabaad ayuunbay halkaa u galeen, waana kaartadii seerafka ee aynu ersi ka soo daawanay berigii dowladdaa dhan 17 nin oo u badheedhay. Waa kaartadii seerafta. Waa nin idhaa irbaddan bad ku dhuraya. Magac xumo xisbiga Waddani ah iyo magacaa la sheeganayo oo ay soo kordhiyaan mooyaane, wax allaali iyo waxay cid ku yeelayaan ama kaga qaadayaan ma jirto. Dadkaa waaweyn ee wada waxay garanayaan la wada garanaya ayaa la damacsan in loogu hanjabo jabhad baa la sameeyey. Waxay ku dambaysay tii Caare wayna ogeen, abtina saamax bay ku dambaysay. Tanna waa sidaasu, wax la qabto iyo wax imika la qabtay ayuun bay noqon doonaan iyo nasaamax. Idan la ciiday wax ku bedelayaan iyo waxay ku bedeli karaan iyo nidaam ay ku bedeli karaan midna ma jiro. Dad badan baa sharaysanaya oo dhibsanaya hadalkaasi, dee uu ka nixinaya ama ka xumaanaya, iyadoo maanta xaaladda dalka ku jira la og yahay oo duulimaad lagu yahay, in haddana niman ay iska dhigaan qaar, ma garanaysaa, dalka rabshad ka abuuri kara. Dad badan bay dhibaysaa, laakiin anigu ma sharaysanayo. Waxaanan u sharaysanayn xag kalaa wax ka eegaya. Ilaahay baa fashilinaya ninka aan daacadda ahayn ee kursigan hungurigu ka hayo ayaa Alla kashifaya oo uu tusayaa caqliga ku jira iyo lexjeclada ku jirta iyo garashadiisu intuu leegyahay. Adduunka lama arag nin idhaa musharax baanay oo inaan dadka u taliyaan doonaya oo kursi baan doonaya oo 20 inan oo reerkooda ama 10 inan oo reerkooda ah ilaa dal dhan baa kaga hor imanaya. Yacni caqliga noocaasi dee ciddu ka suurogeli karaya waa cidaan talada ehel u ahayn. Marka Ilaahay bayna baraya nidaamkaa soconaya, dowladnimadaa soconaysa, wax alla waxay ka bedelaysa iyo ammaankeena waloona jirin. Dadka reer Somaliland waxaan sheegayaa, yaan laydinku khalkhalgelinin oo aan madax kuti idii carruurta lagaga cabsin jiray laydiin sheegin. Carruurta Hargeysa lagu yidhaha markay seexan weydo, marka dibadda ha u bixina, libaaxiina waran caddaad soo baxsaday caawa ayaa carruurta lagaga cabsiiya. Halkii baa laynala maraya.
Nimankaa qoryaha marmaran ee kaarabiinkaa sitee iyo barka jaban le ee toban tobanka xaba ku jiraan ee qadada lagu geynayo buurta iyo jaadka, waxay inuu doonaya in lagu cabsigeliyaan. Waxaa inoo muuqda dee ma nihin qaar lagu cabsigelinayo oo libaaxiina warcado soo baxsaday lagu seexin karayo. Waxaan leeyahay maantaba wataa qaarna waa la hayaa, kuwa kalena waa lagu xeeran yahay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii halkaa dhibaata jirto weyni ka ugu horqeeyaan ahaan la wax alla wax ka jira ma jiro, wax alla wax dhacayaana ma jiree, yaan been laydinku khalkhalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariyeen. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariyeen.